Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Bashiir Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Sool, degmadiisa Xudun. Xaaladda aanu ku sugannahay waxaa weeyaan dee jeel baanu ku xidhannahay, aniga iyo 33 nin baanu nahay oo Soomaaliya oo loo haysto kiiska burcadbadeeda. Haddii eebba xog maayo, ragga qayb xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha Yeman iyagoo ka kalluumaysanaya ayaa lasoo qaqabtay oo waxaa lagu haystaaba ma jiraanba. Ragga qayb baanu xukunay, qayb waa la xukumay. Hase yeeshee waxaa weeyaan hawshatan si khaasa waxaanu doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso, waayo ay sababtu tahay marar badan oo aan la hadlay maamulka jeelka waxay noo sheegeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku inayan lahay wax xidhiidha ka dhexeeya xagga maxaabiista, ma garan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si bulshada ku dhagaysanaysa ay u fahmaan halka aad ku xidhan tihiin, bal u faahfaahi waddankee ku sugan tihiin, xaggeese xabsiga ugu jirtaan?
Wadanka waxa aanu joognaa haddeerta waxaa weeye waa United States of America, waa dalka Maraykanka ayaanu ku xidhannahay dhammaantayo, annagoo tirada iyadu tahay 33 nin, sidii aan horeba kugu soo sheegay. Marka waxa weeyaan jeelka xaaladiisu waa xaalad aad iyo aad oo adag, khaasatan Soomaali ahaan annaga aad iyo aad noogu adag. Marka waxa weeye fariintan toos ahaan waxaan ula hadlayaa oo hawsha iyadu khusaysaa saddex qof keliya ayay khusaysaa. Waxay khusaysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu maxay ahayd toos ula soo xidhiidho dowladda Maraykanka, dhigiisa madaxweynaha Maraykanka. Khaasatan qofka labaad ay khusayso waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dowladda federaalka ayaa hawsha tan xaq u leh inuu maxay ahayd soo dhex galo. Qofka saddexaad ee khaasatan hawsha tan u leh waxaa weeyaan safiirka u fadhiya Washington DC dowladda Soomaaliya. Saddexdaa qof baa la doonayaa inay si khaasa ula soo xidhiidhaan dalka Maraykanka. Marka waxa weeyaan xaaladda iyadu sidaa weeye, ma garata.
Imise sano ayaad xidhan tahay adigoo ila hadlaya iyo 30 iyo dhowrka qofood ee Soomaalida xabsiga kugula jirta laftigooda wakhtiga ay xabsiga ku jiraan?
Waxa weeye anigu 10 sano oo buuro ah baan hadda xidhinahay. Ragga qaybta iga soo horreysay oo waxay xidhan yihiin 11 sano, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ragga qayba waxay ku xukuman yihiin dil toogasho ku xukuman, qaybi waxay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, qaybi waxay ku xukuman yihiin 45 sano, qaybi waxay ku xukuman tahay 30, qaybi waxay ku xukunkiiba waa ka dhammaaday oo wax lala-yahay dowladdii lagu wareejin lahaabaa ilaa iyo hadda lala-yahay ama dalkii la wareegi lahaa, ma garan.
Waa gartay. Marka adiga maxaad u xiran tahay oo xukunkaaga muxuu yahay?
Anigu waxaan ku xukunnahay 35 sano baan ku xukunnahay, waxaana lay haystaa kiiska burcadbadeeda ayaa lay haystaa. Raggii la socdayna afar nin way dhimatay oo waxa weeyaan xitaa meel lagu aasay oo meydkoodii la dhigay ilaa iyo hadda ma garanayno, ma garatay.
Waa gartay. Dhibaatooyinka xabsiga aad ku dhex dareemaysaan bal inoo faahfaahay bulshada iyo dowladda si ay markaa codkiina u maqlaan.
Waxaa weeye de jeelku waxa weeyaan waa jeel Maraykana weeyaan. Jeelka waxna loola dhaqmaa maxay ay tahay sida qaabka loogu dhaqmaa waxa weeyaan sida maxaabiista loola dhaqmo. Weliba anagu laba qaab waxa weeyaan laba qaab maxay oo halka ka jira aanan doonayn maxaa tira inaan khaasatan kaaga faalloodo duruufo jira daraadood. Waxa weeyaan annaga wax loola dhaqmaa sida dadka madowga Maraykanka loola dhaqmo ee jeelasha ku jira, khaasatan weliba sida muslimka loola dhaqmo. Annagu labadaa dhibaataan haysta waa mar madow baanu nahay, marna waxaanu nahay muslim baanu nahay. Waxa weeyaan taasi nin raggina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye xaalado jira daraaddeed inaan taa aad kugu faahfaahiyo ama ka faallooda ma doonaya, ma garan.
Waa gartay. Xiriir mala leedihiin ehelkiina? Ma idinla soo hadlaan? Adinka ma wici kartaan? Fursad noocaasi jeelka dhexdiis ma ku heshaan?
Haa, taasi waa caadi weeyaan, waa la hadlaa dhanka emailka, dhanka telefoonka waa kala hadlaa xagga maxay ahayd toy waalidiintii maxay tahay carruurtii aan dhalay iyo walaalahay dhammaantood waa la hadlaa. Khadka telefoonka ayaanu ka wada xidhiidhnaa, ma garatay. Waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa xaaladan si caadi aan uga codsanaynaa dowladda federaalka, khaasatan madaxweyne Farmaajo, in uu khadka telefoonka kula soo xidhiidho madaxweynaha dhigiisa dalka Maraykanka ama warqad qoraala oo saxeexan uu soo gaarsiiyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Khaasatan qofka labaad ee aanu codsigan u dhiibanaynaa inuu xaaladayada soo farageliyo waa wasiirka arrimaha dibadda. Waan hayaa safaaradda Soomaaliya ee halkan ka furan lambaradeeda, waan hayaa, waan la hadlay. Mar kasta oo aan la hadlo waxay yidhaahdaan safiirkii waa maqan yahay, xaaladiina anagu ma geli karno, dowladda Soomaaliya ayaanu gaarsiinaynaa. Mana gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya, noomana soo ay jawaabin.
Xitaa booqasho nooguma ayan iman oo hadal fiican oo naqanciyo ilaa iyo hadda kama hayno, ma garatay? Marka codsigayga ugu dambeeya waxaan u dhiibanayaa madaxweynaha Farmaajo iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay hawsha tan soo farageliyaan si deg deg ah, haddii Ilaahay idmo, ma garat? Hadeerta waxaa ila jooga saddex nin oo kale oo Soomaaliya baa ila jooga. Waxaanu isku jeel baanu joognaa, laakiin jeelku waxa weye waa saddex qaybood oo kala duwan, laba qaybood oo kala duwan bay joogaan. Hadda keligay baan ahay oo halkan jooga. Marka waxa weeyaan ragga intiisa kale isma aragno, waxay kala jiraan state kala duwan baanu ku kala xidhannahay, laakiin marmar waxaanu ku xidhiidhnaa emailka ayaanu isu isticmaalnaa, ku wada sheekaysanaa. Ilaa iyo hadda wax dhintay ama magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Bashiir Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Sool, degmadiisa Xudun. Xaaladda aanu ku sugannahay waxa weeyaan dee jeel baanu ku xidhannahay. Aniga iyo 33 nin baanu nahay oo Soomaaliya oo loo haysto kiiska burcadbadeeda. Haddii Eebba xog maayo, ragga qayb xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha Yeman iyagoo ka kalluumaysanaya ayaa lasoo qaqabtay oo waxaa lagu haystaaba ma jiraanba. Ragga qayb baan xukunay, qayb waa la xukumay. Hase yeeshee waxa weeyaan hawsha tan si khaasa waxaanu doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso, waayo ay sababtu tahay marar badan oo aan la hadlay maamulka jeelka waxay noo sheegeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku inayan lahay wax xidhiidha ka dhexeeya xagga maxaabiista, ma garat?
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si bulshada ku dhagaysanaysa ay u fahmaan halka aad ku xidhan tihiin, bal u faahfaahi waddankee ku sugan tihiin, xaggeese xabsiga ugu jirtaan?
Wadanka waxa aanu joognaa haddeerta waxaa weeye waa United States of America, waa dalka Maraykanka ayaanu ku xidhannahay dhammaantayo, annagoo tirada iyadu tahay 33 nin, sidii aan horeba kugu soo sheegay. Marka waxa weeyaan jeelka xaaladiisu waa xaalad aad iyo aad oo adag, khaasatan Soomaali ahaan annaga aad iyo aad noogu adag. Marka waxa weeye fariintan toos ahaan waxaan ula hadlayaa oo hawsha iyadu khusaysaa saddex qof keliya ayay khusaysaa. Waxay khusaysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu, maxay ahayd, toos ula soo xidhiidho dowladda Maraykanka, dhigiisa madaxweynaha Maraykanka. Khaasatan qofka labaad ay khusayso waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dowladda federaalka ayaa hawsha tan xaq u leh inuu, maxay ahayd, soo dhex galo. Qofka saddexaad ee khaasatan hawsha tan u leh waxaa weeyaan safiirka u fadhiya Washington DC dowladda Soomaaliya. Saddexdaa qof baa la doonayaa inay si khaasa ula soo xidhiidhaan dalka Maraykanka. Marka waxa weeyaan xaaladda iyadu sidaa weeye, ma garata?
Imise sano ayaad xidhan tahay adigoo ila hadlaya iyo 30 iyo dhowrka qofood ee Soomaalida xabsiga kugula jirta laftigooda wakhtiga ay xabsiga ku jiraan?
Waxa weeye anigu 10 sano oo buuro ah baan hadda xidhinahay. Ragga qayb baa iga soo horreysay oo waxay xidhan yihiin 11 sano, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ragga qayb ah waxay ku xukuman yihiin dil toogasho ku xukuman, qaybi waxay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, qaybi waxay ku xukuman yihiin 45 sano, qaybi waxay ku xukuman tahay 30, qaybi waxay ku xukunkiiba waa ka dhammaaday oo wax lala-yahay dowladdii lagu wareejin lahaabaa ilaa iyo hadda lala-yahay ama dalkii la wareegi lahaa, ma garan?
Waa gartay. Marka adiga maxaad u xiran tahay oo xukunkaaga muxuu yahay?
Anigu waxaan ku xukunnahay 35 sano baan ku xukunnahay, waxaana lay haystaa kiiska burcadbadeeda ayaa lay haystaa. Raggii la socdayna afar nin way dhimatay oo waxa weeyaan xitaa meel lagu aasay oo meydkoodii la dhigay ilaa iyo hadda ma garanayno, ma garatay?
Waa gartay. Dhibaatooyinka xabsiga aad ku dhex dareemaysaan bal inoo faahfaahay bulshada iyo dowladda si ay markaa codkiina u maqlaan.
Waxaa weeye de jeelku waxa weeyaan waa jeel Maraykana weeyaan. Jeelka waxna loola dhaqmaa, maxay ay tahay, sida qaabka loogu dhaqmaa waxa weeyaan sida maxaabiista loola dhaqmo. Weliba anagu laba qaab waxa weeyaan laba qaab maxaa oo halka ka jira aanan doonaynin haddana inaan khaasatan kaaga faalloodo duruufo jira daraadood. Waxa weeyaan annaga waxna loola dhaqmaa sida dadka madowga Maraykanka loola dhaqmo ee jeelasha ku jira, khaasatan weliba sida muslimka loola dhaqmo. Annagu labadaa dhibaataan haysta waa mar madow baanu nahay, marna waxaanu nahay muslim baanu nahay. Waxa weeyaan taasi nin raggina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye xaalado jira daraaddeed inaan taa aad kugu faahfaahiyo ama ka faallooda ma doonaya, ma garan?
Waa gartay. Xiriir mala leedihiin ehelkiina? Ma idinla soo hadlaan? Adinka ma wici kartaan? Fursad noocaasi jeelka dhexdiis ma ku heshaan?
Haa.
Taasi waa caadi weeyaan, waa la hadlaa dhanka emailka, dhanka telefoonka waa kala hadlaa, xagga maxay ahayd toy waalidiintii iyo maxay tahay carruurtii aan dhalay iyo walaalahay dhammaantood waa la hadlaa. Khadka telefoonka ayaanu ka wada xidhiidhnaa, ma garatay? Waxaa weeye waxaan ka codsanaynaa xaaladan si caadi aan uga codsanaynaa dowladda federaalka, khaasatan Madaxweyne Farmaajo, in uu khadka telefoonka kula soo xidhiidho madaxweynaha dhigiisa dalka Maraykanka ama warqad qoraala oo saxeexan uu soo gaarsiiyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Khaasatan qofka labaad ee aanu codsigan u dhiibanaynaa inuu xaaladayada soo farageliyo waa wasiirka arrimaha dibadda. Waan hayaa safaaradda Soomaaliya ee halkan ka furan lambaradeeda, waan hayaa, waan la hadlay. Mar kasta oo aan la hadlo waxay yidhaahdaan safiirkii waa maqan yahay, xaaladiina anagu ma geli karno, dowladda Soomaaliya ayaanu gaarsiinaynaa. Mana gaarsiiyaan dowladda Soomaaliya, noomana soo ay jawaabin, xitaa booqasho nooguma ayan iman oo hadal fiican oo naqanciyo ilaa iyo hadda kama hayno, ma garatay? Markaa codsigayga ugu dambeeya waxaan u dhiibanayaa Madaxweynaha Farmaajo iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay hawsha tan soo farageliyaan si deg deg ah haddii Ilaahay idmo, ma garat? Hadeerta waxaa ila jooga saddex nin oo kale oo Soomaaliya baa ila jooga. Waxaanu isku jeel baanu joognaa, laakiin jeelku waxa weye waa saddex qaybood oo kala duwan, laba qaybood oo kala duwan bay joogaan. Hadda keligay baan ahay oo halkan jooga. Marka waxa weeyaan ragga intiisa kale isma aragno, waxay kala jiraan states kala duwan baanu ku kala xidhannahay, laakiin marmar waxaanu ku xidhiidhnaa emailka ayaanu isu isticmaalnaa, ku wada sheekaysanaa. Ilaa iyo hadda wax dhintay.